Shirkan ku saabsan xal u helidda isqabqabsiga dhanka dhulka iyo qaabaynta magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona ay kasoo qaybgaleen guddi u xilsaaran arrimahan oo ka kooban wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii xal waara looga heli lahaa isqabqabsiga dhanka dhulka oo ah mid soo noqnoqday iyo nashqadaynta dhisidda magaalooyinka Jubbaland ee waaweyn. Kolkii uu soo ilaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland, Axmed Xasan, isagoona akhriyay qodobadii ka soo baxay shirka.
Haddaba waxaa lagu wargelinayaa muwaadiniinta reer Jubbaland, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ah in wareegto madaxweyne lagu magacaabay guddi kumeel gaadh ah oo ka shaqeeya maamulka iyo maaraynta arrimaha dhulka, ayagoo ka shaqayn doona arrimahan soo socda: 1, maamulidda, maaraynta iyo xiriirinta habsami u socodka arrimaha dhulka. 2, ururinta, dib u eegista iyo diyaarinta shuruucda iyo xeer nidaamyaasha arrimaha maamulka iyo maaraynta dhulka Jubbaland. 3, diyaarinta goobaha shaqada iyo dokumentiyada dhulka ee lagu shaqayn doono. 4, diyaarinta goobaha xallinta khilaafaadka dhulka intaanay u gudbin hay-adaha garsoorka ama maxkamadaha. 5, dardargelinta iyo soo diyaarinta sharciga aasaaska hay-adda maaraynta dhulka Jubbaland oo dhowaan la dhisay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, isagoona sheegay in shacabka reer Jubbaland ay heli doonaan cadaalad ku salaysan isqabqabsiga dhanka dhulka.
Ayay guddigaanu shirar isdaba joog ah ka yeesheen. War-saxaafadeedkaana maanta waxaa waxa ugu horreeya oo la sameeyo in la wacyigeliyo bulshada reer Jubbaland, loogu bishaareeyo inuu jiro nidaam dhulkii loo dejiyey, ay heli doonaan dhul ay xaq u leeyihiin, ay ku noolaadaan, oy degaan, mid ay tabcadaan iyo mid ay ku daaqaan. Marka fursadahaas oo dadka shisheeyahana ay maalgashi dalka ku samaysan doonaan si loo abuuro shaqo iyo horumar, si magaalooyinkeenna ay u noqonin tuulooyin weynaado oo ay u noqdaan magaalooyin casri ah oo hab kasta oo magaalo u samaysnayd, hadday waddo noqon lahayd, hadday biimareenno noqon lahayd, hadday bulaacadaha iyo ma garanaysaa nidaamkooda noqon lahayd, hadday korontada noqon lahayd, si aan hab casriga ugu noolaan.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.